Waa haybadaada hanaan door oo lagu soo hirtaa.
Kulankan sagootinta waxaa u sameynay walaalkeena Abuubakar oo ka mid ah dhalinyarada reer Hirshabeelle ah ee jaaliyadda South Africa. Abuubakar, soo dhawow. Kulankan waxaa kuu sameeyey dhalinyarada reer Hirshabeelle, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa galabta noo tahay maalin weyn. Qof kasta oo reer Hirshabeelle ahana sidaana usoo dhaweynaynaa. Waxaa si gaar eh kulankan daadiheynaysa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Marwe Fartuun Aadan Xiifow. Anagana garabkeedaan nahay, maadaama aanu nahay dhalinyaradii reer Hirshabeelle. Abuubakar saaxiib, soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, degmadaadii ku soo dhawow. Wax badan waxaad maqlaysay adduunya jowharka joog, aakhirna jano. Marka waa kan barwaaqadana Jowhar taalo, soo dhawow. Asxaabta kale kula joogta dibadda kula joogtana waxaan ugu baaqaynaa in ay soo booqdaan, ay imaadaan deegaanadooda, horumarka ay sameeyaan.
Sagootintan quruxda badan leh maanta waxaa loo sameeyey walaalkay Abubakar oo nin reer Jowhar ah. Qof walba oo Jowhar reer oo Jowhar kasoo jeedana anaga saan iyo ka darna u sameynaynaa. Abubakar, noogu salaan dadkii aad ka imaaday. Waxaad kasoo jeedaa dal qurux badan oo cambaha iyo mooska intaan meesha taalo meel wax aad dibid noolaga keen, biyaha caafiga ka jira maleyna Xamar laga keen kuwaan, inta kaleenta anagaa iskale. Daangadaas waxaan kaaga soo duubay daangadii beerta kasoo go'day waaye oo bacbacleeya la dhahaa, ninka yaqaana yaqaano. Marka waa kaasaa, insha Allah sama Allah kugu geeyo meesha aad ka timid, bulshada aad kasoo tagtay Soomaalida ee noogu salaan, salaanteena gaarsiiyo.
Madashan qiimaha badan oo isugu jirto soo dhaweyn iyo sagootin aan u sameynay walaalkeen Abuubakar Calasow. Waxaan ku leenahay, Abuubakar, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, deegaankan u dhashay. Xaqiiqatan qof kasta oo dhalinyaro ee kasoo jeeda Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah. Waan kusoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato deegaankaagii aad muddo ka maqneed. Waan ku faraxsannahay kulankan. Xaqiiqatan intaanoo dhalinyaro ah maantoo dhan waxay u taagnaayeen soo dhaweyntaada iyo sagootintaada, maadaama waqti yar aad haysatay oo aadan sii joogi karaynin. Waxaan aad u jecleen kulankan mid ka weyn inaan kuu sameyno, laakiin waqtigii aad u yar oo noo saamixi waayey inaan kuu sameyno kulan aad u weyn. Intaanaan kugu talagalnay. Soo dhawow waan ku leenahay, deegaanka deegaankaaga waaye, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah kana tirsan jaaliyadda South Africa ee Hirshabeelle. Dhalinyaraad tahay, deegaankan wuxuu u baahan yahay iyo wixii kaleentana waad kala aragtay. Waxaan rajaynayaa in aad baahiyaha deegaankan ay qabaan aad soo kaabi doontaan inta karaamkiina ah. Anigoo salaan u diraaya dhammaan jaaliyadda reer South Africa ee ugu horeeya gudoomiye Bootaale iyo tiimka kaleento, waxaan leeyahay deegaankan deegaan qurux badan waaye, idinkoo idiin baahan yahay. Haddaad ka maqan tihiinna qalbiga inaad nagala joogtaanaan rajaynayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow Abuubakar, waxaan ku rajaynayaa safar aad u qiimo badan insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururka dhalinyarada reer Hirshabeelle dhammaan oo gudoomiyahooda nala fadhiyo. Waxaana leenahay waa idinka qabnaa soo dhaweynta. Waxaa waaye wax walba annaga waa nagu yihiin mataqaanaa. Waxaa waaye meeshaan meel ka maqaam sareyso oo mataqaanaa annaga aan u aragno in mataqaanaa meel raaxa ay tahay ma aaminsanin. Marka meesha ugu wanaagsan oo nalagu martiqaadi lahay waa fadhinaa, maasha Allah, 100% waa idinka qabnaa. Waxaan mataqaanaa idinkaaga mahad celinaa soo dhaweynta aada u wanaagsan oo noo sameyseen. Waxaan mataqaanaa insha Allah haddii Ilaah idinka gaarsiinaa, sidii guddoomiyaha sheegtay, jaaliyadda South Africa guddoomiyaheedii Muuse Muda Afrax, insha Allah haddii Ilaah yidhaah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi waxaa idinka gaarsiinaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Mataqaanaa wax walba oo meesha yaalo oo message ah waan aragnaa, annagaa idinka gaarsiinaa insha Allah tacaala. Guddoomiye Bootaale dhammaan waxaa meeshaan ka salaamaa si qaas ahaan guddoomiyihii dhalinyarada ururka haweenka, mudane Marwo Fartuun. Waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaah yidhaah mahad idinka gaarto, waana mahadsantihiin 100%. Annagana insha Allah haddii Ilaah yidhaaho waxaa liiga sugutiyaa kaliya inaan maanta aan Hirshabelle ka laabanayo maahine, insha Allah waan idinku soo laalaaban doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin imaan doonaa, kulmo oo kan ka ballaaro waan isla yeelan doonaa.
Waqtiga oo nagu yara awgeeda ayaan mataqaanaa saan u sameynay. Insha Allah waana mahadsantihiin 100%.
Qabo. Hanaqaadka